Israa'iilta laftigeeda dalkan waa ku dhex jirtay, meelo badan ay uga dhex jirtay. Shaqooyinkan waddanka ka socda badankood ayagaa loo hayaa, ayagaana loo wadaa. Laakiin inay is sheegeen oo idaacadda yimaadeen oo telefoon sheegeen, Cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnay oo sheegtay, waxaa faa'iido ku qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa faa'iido ku qaba intii dhibanayd, waxaa faa'iido ku qabana intii sheekada Soomaaliya si u sheegaan garan la aha. Muqdisho ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxay faa'iiday oo ictiraaf ku sheegaas ka faa'iiday? Marka koowaad waxay ka faa'iiday, anuu wariyaan soo noqday, siyaasaddaan ku dhex jiraa, sirdoon baan ka shaqayn jiray, Soomaaliya xaaladdeeda si aan u sharxa waa garan waaye. Hadalkaas fiican u dhegaysta. Horta waxuu ku mahadsan yihiin labada nin ee telefoonka isku dirtay, sheekadii Soomaaliya sida loo sharxi lahaa bay noo toosiyeen. Qodobka labaad waxaa waaye, mar kastoo qof ajnabiya aan la hadlayno waxaan ku odhan jirnay na kaalmeeya, soo maha, bajetka saan yeela, kan saa yeela, walaalayaalo wax nala qabta. Laakiin hadda waxaa nala leeyahay see idin caawinaa, maxaan idinla qabanaa, maxaa u baahan tihiin, maxaan idiin samaynaa? Dowladihii Carabtaana leh, dowladihii kaloo Islaamkaana leh. Sidaa darteed qadiyadda Soomaalida hadda waa qadiyad Sacuudiga u taalla, waa qadiyad Turkiga u taalla, waa qadiyad Qatar u taalla, waa qadiyad Bakistan u taalla, waa qadiyad caalamul islaami oo dhan u taalla. Waayo qof kasta wuxuu arkaa waxaanu aday barri ku imaanayaan. Meeshaad ku moosi kartid marka waa inaad meeshaa hore aad ku celiso.